Munaasabadda furitaanka machadkan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay Galmudug, wakiilo ka socda ururada dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Machadkan ayaa bixinaya tababaro la xiriira barashada luuqadda Ingiriiska, qurxinta dhisaynada, nidaamka cadceedda, CCTV-da iyo amniga, cilaan saarista kombiyuutarada, cilaan saarista iyo cunto karinta, xirfado kale oo farsamo. Injineer Cabdirashiid Faarax oo ka mid ah madaxda machadka Elite ee degmada Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha waxbarasho ee machadka iyo ujeedada laga leeyahay, isagoo xusay in machadkani uu wax badan ka tari doono baahiyada xirfadeed ee ka jira magaalada Gaalkacyo.
Galmudug xarunteeda weyn halkaasay ku taallaa, Gaalkacyana waxaa laga furay xarunteedii labaad. Waa xarun caan ku ah luqadda Ingilishka. Waxaa wax ka dhiga macalimiin ajaaniba, gaar ahaan macalimiin ka yimi dalalka Afrika sida Uganda, oo goobta hadda macalimiin ka mid ay nala joogaan. Sidoo kaleeto xaruntu waxay inta badan inta ay shaqaynaysay muddo kooban ilaa 9 bilood ayay si toosa u shaqaynaysay degmada Dhuusamareeb, caasimadda dowladda Galmudug. Waxaa soo baxay dufcaddii koowaad oo sida aan xogta ku hayno oo muddo 6 bilood ah luqadda Ingiliishka ku soo baxay oo agreementii ama heshiis lala galay. Elite Academy waxyaalaha ay uga duwanaan doonto goobaha kale ee waxbarasho ama goobaha lagu barto luqaadka waxaa ka mid ah macalimiin iyo manhaj quality leh, manhaj laga bilaabo ardayga kow pre beginner ilaa ardayga advanced levelka. Wuxuu leeyahay manhaj tixan oo isdaba yaala oo bilow ilaa dhammaad ah. Sidoo kale
Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka xarunta cusub, iyagoo bulshada ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan fursadan muhiimka ah si loo helo xirfado horumar waara loogana maarmo safarada dibadda loogu aadayo tababarada iyo barashada xirfadahan oo kale.
Halkan galabtay waxaanu ka xarig jarnay xarun weyn oo loogu talagalay in dadka reer Gaalkacyo ay ku sameeyaan aqoon kororsi oo qaybo badan isugu jirta, oo qaybteeda ugu muhiimsan ay tahay luuqadda Ingilishka iyo kombiyuutarka iyo harqaanada iyo injineerinka ama farsamada gacanta isugu jirta.
Dadka rakibay wuxuu ii sheegay inuu ka soo Kenya iyo halkaasaan ka keenay. Magaaladana 100% wuu ku filan yahay korontada uu siiya. Waa tijaabo sax ah. Hadda deegaano badan baa hadda raadiyey oo korontada raadiyey. Hadda Hobyo kale koronto laga guuro, matoorada laga guuro solar system.
Boqor Bashiir Ciise oo ah maamulaha guud ee xarunta Elite ayaa isna sheegay in ujeedku yahay in dhalinyarada ku abuura shaqooyintaas oo kaga faa'iidaystaan xirfadaha ay baranayaan.
Xilliga ugu dambeysay hadda 2 sano ugu dambeysay baahi badan ay qabto Galmudug ayaan aragnay xagga waxbarashada ah, aad iyo aad xagga shaqa la'aanta ah, in la wada fadhiyo taalada hoosteeda. Subaxii qofka inta soo kaco taalada hoostiisa fadhiisto, ka soo kaco, maxaa yidhi maantay, maxaa la hayaa, waxaan hayan jirin soo garan meeshaasna ay ka socoto colaadii iyo dhibka ka socdo oo ka waxaysmo. Xiriir badanaan samaynay, waxyaabo badanaan sameeyey, howl badanaan galay. Ugu dambaystii waxaa la yidhi dadka wax soo bar, dadka wax soo bar, soo garan. Haddaa wax soo bartidna na weydiiya annaga. Waxaan bilaabay inaan furo Machadka Elite magaalada Dhuusamareeb sanadkii hore. Ilaa iyo hadda ii sheeg wuxuu furan yahay malaa 7, 8 bilood, maasha Allah. Hadda sagaal qofood oo ka mid ah oo luqadda aan uga bilaabnay berihii biqiin aan uga bilaabnay, soo garan, ayaa hadiib ahaan si toosa ula soo qabsaday oo maantay aan shahaadadooda siinay oo 70% luqadeeda ay tahay perfect ay tahay, oo maanta sagaalka waa shaqa bilaaw yahay, oo ninka runtii ugu yar aan maanta idin leeyahay inuu ilaa lacag $600, 700 ah oo ku shaqeeyo.
Ugu dambeynna xildhibaan Xasan Baashi oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa tilmaamay in machadkani ku soo aaday xilli baahi weyn loo qabo xirfado la taaban karo oo lagu horumarinayo dhalinyarada gobolka, wuxuuna ugu baaqay bulshada Gaalkacyo inay ka faa'iidaystaan isla markaana ay wax ka bartaan xaruntan la daahfuray. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.